Ololaha Isxilqaan oo uu horey u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ah mid looga gol leeyahay in ummadda Soomaaliyeed ay gacmahooda ku dhistaan dalkooda oo kasoo kabanaya marxalad burbur ah, islamarkaana aan lagu tashanin gacmo shisheeye. Madaxda gobolka Banaadir iyo ururka dhalinyarada gobolka ayaa si wadajira barnaamijka Isxilqaan ka fuliyey xarunta Tiyaatarka Qaranka oo ka mid ah xasuusihii astaamaha qaranka, waxaana mas-uuliyiintan iyo dhalinyarada ay si isxilqaan ah ku nadiifinayeen xarunta tiyaatarka si loo soo celiyo bilicdii iyo haybaddii ay xaruntani lahayd barisimaadkii. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa ka warbixiyey howsha ay maanta usoo baxeen.
Dhallinyarada gobolka Banaadir waxay ka jawaabaysaa baaqii ahay in dalkan lagu dhiso isxilqaan. Waxaana diyaar unahan maanta inaan ka qayb qaadanno, iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu horraysay. Waxaana u diyaarin doonnaa, insha Allah tacaala, 17-ka degmo inay maalin walbo degmo ee imaado dhallinyaradiisa ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Degmo walbana waxaa u qorsheenay 100 dhallinyaro ah inay kaga qayb qaataan barnaamijka isxilqaan oo uu ku baaqay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xogayaha maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cabdirasaaq Xuseen, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka uu taageerayo qorshaha lagu horumarinayo dalka.
Runtii waa wax aad u wanaagsan, waan uga mahad celinaynaa, anaa ku hadlay afka maamulka gobolka Banaadir, inay dadaalkaas saaka ay muujiyeen. Waxaan rajeynayaa jaalidaha kale ee ku dhaqan dibadaha inay sida jaaliyad South Africa bilowdoo kale ay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan oo uu hore u baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintani goobta ka hadashay.
Xarumaha dowladda la dayactiraayana waa xarumihii loogu adeegi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna xaq loogu leeyahay inuu geysto kaalintiisa oo ka geysto. Haddii hal bulkeeti aa ku soo saa'idisid xataa, beri waxaa laga yaabaa inaad ku intifaacdid. Dalka adaa iska leh, dowladdana adaa iska leh.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu sheegay in barnaamijka Isxilqaan uu yahay fursad hortaala ummadda Soomaaliyeed.
Runtiina waxaa barnaamijka Isxilqaan ahmiyad gaar uu leeyahay magaaladan in dib goobihii taariikhiga ahaa loo dhiso. Madaxweynaha jamhuuriyadduna soo jeedintiisuu lahaa, annagana waxaan fulinaynaa soo jeedintii madaxweynaha. Si taas marka aan uga jawaabno, waxaan maanta soo hogaaminay dhallinyaradii gobolka Banaadir 17-ka degmo oo gabdhihii wiilalba leh si ay maanta uga qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan. Waa ogtihiin goobo badan oo taariikhi ah oo magaaladan ku yaalla oo iskaa wax u qabso berigii la dhihi jira lagu dhisaa jira. Annagana waxaan rabnaa inaan taas mid la mida maalinteeniyaa la joogaa dhalinyaro ahaan inaan uga faa'iidaysanno. Waa uga mahad celinaynaa madaxda qaranka fursadda ay noo siiyeen in barnaamij noocan oo kale ah aan u helno. Dhowr iyo labaatankii sano oo waddanku u burbursanaa, dhallinyarada annaga nala midka ah fursad noocaana uma helin inay uga faa'iidaystaan dib u dhiska.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.